Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu sharaxaynaa amba duubaynaa qaabka hal arday oo cusub loogu diiwaangelin karo systemka. Marka tallaabada koowaad waxa weeye, halkan baad tegeysaa maamulka ardayda. Kadib waxaad tegeysaa halka ay ku qorantay arday cusub ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya waa foomkii ardayga laga buuxbuuxinayay. Halkan waxaad ku diiwaangelinaysaa waa magacii ardayga. Marka waxaad leedahay Bashiir Axmed ayaad leedahay. Marka xaggan waxaa ku xigtaa xogtii waalidka. Marka waalidku haddii aanu hore kuu jirin systemka, halkan baad ka soo gelinaysaa badhankan. Haddii hore kuu jirayna, xaggaasaad ka search garaynaysaa, kuu soo baxay. Marka iminka waxaan kasoo qaadaynaa, maadaama ardaygan cusub yahay, inaan waalidkaas jirin. Marka xaggaasaan ku dhufanayaa badhanka. Badhanka markaan ku dhufto, kow waxaan qorayaa magacii. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale Cabdiwahaab. Lambarkana waa ka, lambarkana saasaan u gelinaya. Kadib save baan leeyahay. Marka markuu ii diiwaan gashmo, waxaan sameynayaa halkaasaan ku dhufanayaa, waan raadinayaa magacii aan soo sameeyey. Xaggaa markaan ku dhufto, halkaasaan qorayaa Cabdiwahaab. Kaa waa kaa ii soo baxay, isagaan ku dhufanaya. Halkanna waxay igu xigta waa taariikhdii dhalashada. Taariikhda dhalashadaan soo ku dhufanayaa. Marka xaggan sanadka xaggan baan ka bedelayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale ardaygan wuxuu dhashay 2009-kii bishii afraad. Bilaha halkan baa laga wadwadayaa, halkan baad ka bedbedeleysaa. Bishii saddexaad 12-keedii tusaale ahaan oo kale dhashay, halkaasaan ku dhufanayaa. Marka halkan waxa weeye waa jinsiga, waa lab iyo dhadig. Male waxa weeye waa labkii, female waa dhadigii. Marka imika Bashiir waa lab, marka xaggaasaan ku dhufan dooranayaa. Marka maadaama markii hore noo sii door uu sii ahaa, waan sidiisaad ku daynaysaa maadaama markii hore male ahaa. Haddii aad bedeleyso baad bedeleysaa. Halkanna waa xaafaddu degan yahay, wuxuu degan yahay tusaale ahaan oo kale calaamadaha. Markaad intaa xogta halkaa kusoo dhameysid, tanna waa xogtii, halkanna waa xogtii laga diiwaangelinayay fasalka iyo lacagihii fiiga laga qaadayay. Taasi waa intii guud ee hordhac ahayd, tanna waa intii fasalada iyo lacagihii. Halkaasaad ku dhufanaysaa diiwaangeli. Marka foomkan kale ayaa kuu soo baxay. Halkaa isha haddaad ku dhufatid u qarsoomay, haddii aad furatidna foomkii waa kuusoo baxaya. Markaa dooro fasal, fasal baad soo dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay fasalka Tahliil ku dar. Halkan waxaan hadduu gaadiid raaco taarikadii xaggan baad kasoo dooranaysaa iyo magacii darawalka, waanad ku raadin kartaa. Axmed ninkaasuu raacaa tusaale ahaan oo kale. Marka gaadiid haddii aanu raacin waad iska dayn kartaa. Waa haddii uu raacana haddii aanu raacin waad iska boodeysaa, haddii uu raacana waad soo diiwaangelinaysaa. Marka iminka anuu waan soo diiwaan gashtay. Kadib waxaad tegeysaa xilliga uu dhigto, tusaale ahaan oo kale subax buu dhigtaa. Waxa weeye halkani waa lacago diyaarsan. Marka hadaad ku dhufatid, markaa wuu kuu gelayaa. Haddii aad wax ka bedelaysidna waad ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan 15 baa laga qaadaa. Tanna waa tii gaadiidka, iyadana waad ku dhufanaysaa, halkan bay kuu soo gelaysaa. Marka halkanna waad kasii bedelan kartaa. Marka haddii aanad kuwan u baahnayn waad iska tegi kartaa, halkan baad ku buuxbuuxinaysaa. Haddii ay madrasada qaabka isticmaashana waad ku dhufanaysaa, halkan bay kuu soo gelayaan. Markaad intaa dhameysid waxaad leedahay diiwaangeli. Marka tan waa xogtii fasalka halkan. Marka haddii aad doonaysa inaad wax ka bedeshid, halkaasaad ku dhufanaysaa fasalka Tahliil, gaadiidkaasu raacaa, waa subax buu dhigtaa. Lacagiina xaggan waad ka bedbedelin kartaa, kaydii waad leedahay. Markaan xogta ay ku dhammaystirantay Ayaad ku dhufanaysaa gudbi. Marka ardaygaasi toos buu kuu gelayaa systemka, saasaad ku diiwaangelisay.